War kalamaanay, waxaa la yidhi mansadiyo sugaanta micnahaalihiyo madadahaaladiyo kaftankiyo murtida maalin laha hey kala maahan wadiyo mar kastaba akhbaaraadka laga maqlay dadku maadiyeene ma moogtihiin.
War Bishaarow, miinaystayaal baa ku jira mawdka caashaqae, madadaalo uma baahan kara maanta shacabkaani.
Miir gabo martu soore waa dheegi jari.
Mida midhega male minow malag dhawaaqe agansade wedkoodii.
War Abdulo, weliba ku tabtay ma hayo mana sugaayo imana maqne mareyo sidee buu dhibkani maskaxdiyo qalbiga uga meer maya, uga meer maya.
War madayo, adiguna waxaad ka tagtay mawdka waad ku samartaa, mayada waad ku dheragtaa, murankuna sad weeye. Isha milic sigeediyo maalin aragna waa dane.
Allah u naxariistay Abwaan Hadraawina hadda kahor wuxuu yidhi sidii maansho loo yidhi, Allahayow mariiqiyo aanu maanku naga tegin miyirowna kaalmee.
Kalamaanay, waxaa kaloo la yidhi halqabsiyo macdina iyo murtiyo gabay la soo miiray, ruuxii madiixiyo midaan muuse karin weedha maag iyo maxaayaab dadkan maanta kala haysta.
Aryadaha kalamaaney, maxaad la yaabteen maanta? Maxaad la yaabteen maantay?
Agaa war Cabdillow, miyaadan maqal? Moogtahay magaalada Muqdishaynu joognaa.
Huteeladii magaalada ahay muri iyo dahabka madfac siday ku yeeleen.
Wixii shalay muraayado daaqadaha ka muuqdiyo muunadii qurxoonayd madfac siday ku yeeleen.
War maalka waa la helaaye, dadka malakumawdkii ku haleelay meeshaas eheladay ka maqan yihiin, murugaday la nool yihiin.
War waxaa kaloo la yidhi Muqdisho macnayaal badana, mawjad kacsan badana, miino qaraxdo badana, maanyo moorto badana, marin gooyo badana, meeshuu qaylo badana.
War waxaasaa sheegaysoo dhan iyo makiinadii cajiinkaba mar horaa la demiyey.
Warwar ma haysiina, maanta golihii wasiirada ayagoo ka damqanaya dhibaatada Soomaaliya haysata ayay bannaanbaxeenaa la yidhi.
War bannaanbaxyadii iyo daljarkii laga celin jiray miyay soo xasuusteen?
Bannaanbax nabad iyo nolol baan ka filanaynaye, dan qaran baa bannaanbaxday, war maahana wax noo sheega.
Aga war miyay is casileen?
Warawowad lagu bannaanbixiyo balaayuunbaad sheegtaane, golaha wasiirada way banbaxeen.
Waa la gardaadiyey miyaad leedaha?
War horta waxaan idiin weydiiyey, dowladda iyadaa lagu bannaan baxaahe, xukuumaddu yay ku bannaan baxday, maxayse ka cabanaysaa?
War hadda kahor waxaa la yidhi ninbaa isagoo geel la jooga geelii laga qaado col soo weeraray. Galabtii uu ciddiisii ku laabtay, geelii aawey baa la yidhi. Waa lala taguu yidhi oo col baa dhacay. Adna maxaa samaysay baa la yidhi. Markaasuu yidhi maxaan samayn lahaa, cay baan kala daalayey. Marka hadda xukuumad kastaa markay shabaab balaayo geystaan oo qaraxyo waaweyne magaalada ka dhacaan, cambaaraynna way kala daalaan, magacyo foolxunna way u bixiyaane. Xukuumaddan dan qarani maxaa dheeriyahoy waddaa?
War mar hori waliba leeray ambaareen odow makooreebasa.
Warnimayo, waxaan maqli jiray adhi shabeel laga jira ma goosmo.
Waree dhahaye nimayo, anugu riyo iyo shabeel iyo buur iyo qarkaa fuusheen iyo bannaanbax idinma sheegine. Ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisu waxay meel gaara u fadhiisteen shir gaar ahoo laba beri soconaya oo looga hadlayo xaaladda Soomaaliya iyo barnaamijkii xukuumadda ee baarlamaanku ansixiyey sidii loo hirgeli lahaa.
War ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa waxaan kula talin lahaa xukuumadihii idinka horreeyey barnaamijkooda say u hirgelin lahaayeen ayagoo ka shiraya wakhtigu ka dhammaan jiray. Marka ku cibro qaatoo ha ku daysanina, ummaddana wakhti ha ka dhuminina.
Ma dhammaado wakhtiga, ma dhammaado wakhtigaad soo dhowaysataaye, dheeraa dheeraa muddaduye ya dheegi jari.
Hurdada lama bogto, horseed laba naste, hawlgalaay hawlgalaay hawlgalaay.
War iyaguna ma ku jawaabeen? Hawl kama daalin weli waa hogadi, hawl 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 kama daalin weli waa hogadi.
Wareedhahaye, warka waa qastiin waana la waalatiine. Shirka gaarka ah ee golaha wasiirada furitaankiisii waxaa ka qayb galay guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe.
Haye, ma labadii golaa isku milmay?
Waran ii gaashankii hor haninkanoojiyen atan bilaawo hayana.
Aga waradagooyin miyuun golaha shacabku soo ansixinin golaha Wasiirada.
Wareedhaha warkaa naga dhex gelinine, guddoomiyaha golaha shacabku waxaan sheegi jirnay horena dawladdu aysan u sheegin ayuu maanta sheegay. Wuxuuna yidhi dad u shaqeeya dawladda ayaa Shabaab la shaqeeya oo u fududeeya shirqoollada ay wadaan. Muraadkooduna wuxuu yahay buu yidhi dawladda cusub inay fashiliyaan. Haddaan ayaga la fashilinna shaki kuma jiro inay fashilinayaan. Sababtoo ah waatii hore loo yidhi midba shaar ha qaatiyo hub iyo shaabad gooniya, shayddaanba shayddaanka kale wowshan togayaaye, shaki male inay laba Shabaab wada shaqeeyaan.
Araxmadow, hadaali nimanku dad shaqeeya weeyoon wejiga shaabad ku lahayne.
Ludayki guuri sogola reebyaleya.
War madeeyow, ayaxtag eelna reebow ku yidhi.
Wah, may kala kiin sheegiyana.
Waran wowood la gub heddee kolkaasoo in xafiisyada iyo dadka joogaba la kala hufo oo la kala saxa maaha.
War waa wareey, war goormaa fayraskaasina xafiisyada gaaray?
Warwar ma ogaa tahaye, waa weynaa la xamanaya mar hore.
War waxaa la sheegay oo dad badan u caddeeyeen maalin dhaweyd markii la weerarayo Hotel Xayaat in rag ciidanka ka mid ah taleefanno loo soo diraayey.
Aga war mataliyo digtoono way dhaheen.
Calaa kulli xaal, hoos iyo korba ha laysku hubiyo.
Turubka biigga ha laga saaro miyaad leedaha?
Siinkiyoonay saadka halshal biyo ereena.
Waran wowood la gubka bur iyo biyo in loo kala baxo waa lagama maarmaan.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana waxa uu yidhi: how wixii dhacaya yay dhiibeen dhuldukumintiyaa dhaxle, wixii dhacaya yay dhiibeen dhuldukumintiyaa dhaxle.
War Cabdullow, 5 sano waxaan sheegaynay hadday madaxdu shuufeen shaacana ka qaadeen, shukri waaye eebbe, tilmaantay sharaxayaan waa in lagu shaqeeyaa.
War shirka warka ma haysiine, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Aar oo golihiisa wasiirada la hadlaayay wuxuu yidhi: labada maalin ee aad shirkan u fadhidiin dalxiis uma aadnan soo bixin, wada sheekaysi uma aadnan soo bixin, sawirro aad isla geshiin uma aadnan soo bixin, waxaana laydinka rabaa xalkii Soomaaliya lagu badbaadin lahaa, ayuu yidhi.
Warnamay, anugu waxaan la yaabanahay Soomaalida dugaagga hilibkeeda cunaya u midoobila. Hadduu dugaaggaasi meesha ka baxo Ilaahay ka kaxeeyo, maxaa laga filan karaa?
Hatan yeedaas aamasa.
War shakhsiyaad wax isku haystaan markaas is cuni lahaaye, shacabku waa nabadgeli lahaa.
War waagii hoggaamiye kooxeedyada dadka qof walbaahu meeshuu rabo maraya Soomaaliya oo dhan.
War Jenaraal Indhacadoo adeecadda Kulmiye la hadlay wuxuu yidhi dad laamaha amniga ka tirsan baa Shabaabka soo geliyay Hotel Xayaat, markii dambena ayagaa fakiyey.
War Jenaraal Indhacadde waxaa kaloo yidhi shabaabkii meesha gala meeqay ahaayeen, xaggay ka baxeen, haddii la dilaayo meydadkoodii yaa u fududeeyey? Saraakiisha loogu talagala weerarka inay soo afjarto saacadihii ugu dambeeyaa qaarkood la toogtay, waxaana ka mid ahay Bashiir Durqum.
War Janaalinda Caddis ay wax ka yihiin qof kastaa saacadda noloshiisa ugu dambaysuu dhintaaye.
War ha sheegin miyaa sheegay?
War anugu waxaan la yaabanahay muddo kororsiga Axmed Madoobe, dhaarta xildhibaannimada madaxweynihii hore Farmaajo iyo weerarkii Shabaabka ee Hotel Xayaat maxaa isku soo aadiyey?
War af daboolan daab ma ku dhibe.
Warnimayo war ma haysiina, Baydhabo waxaa maxkamadda ciidamadu ku xukuntay 15 qofoodoo gabar indhool uu ka mid tahay oo la sheegay inay shabakad Shabaab oo isku xidhan ahaayeen. Gabarta indhoolkaana waxaa la sheegay inay hubka ku kaysan jireen gurigeeda.
War adaan war haynina, Kuunyo Barrow Shabaab waxay ku dileen lix qofood oo ay ku eedeeyeen inay dawladda la shaqeeyaan.
War mid dawladu shaqeeya iyo midaan u shaqaynba ma cid ay dhaafaan baa jirta.
Warwar ma haysiina, muddo kororsigii Axmed Madoobe raggii ugu dhawaayaa ka soo hor jeestay, siyaasaddii dalkana meel kale ay qac ka tiri. Xantuna waxay sheegaysaa in isbahaysi kaloo la yaab leh uu maalmaha soo socda soo baxaayo, kaasoo ka dhexeeya Lafta Garan iyo Axmed Madoobe.
Wardani iyo Qoorqoor goormay ku biirayaan?
War horta Axmed Madoobe ma boqorka Jubbaland inuu noqdou rabaa?
Aga war yaa ka mudan sayidkoo boqor laga dhigi lahaa?
Warnimayow, rag waxaa u liitaa la yidhi ninka wuxuu diiday asaaggii ku daya. Marka Axmed Madoobe waa kii dhihi jiray Farmaajo muddo kororsi ka yeeli mayne, maanta ma asagiiyaa kororsaday?
War waxaan la yaabanahay madaxda Soomaalida muddo kororsi mooye mid muddo ka dhimis ogol xitaa bil barkeed ma jiro.
War madaxda caalamku way iscasishaaye, muddo kororsigan la deedeehayo waa maxay?
War allaa u naxariista madaxweyne Aadan Cadde, muddo xileedkiisii oo wax ka dhiman yihiin oo iska taagaa la yidhi baasha.
Madaxow ma qabin miya?
Dirgis yoonay danwali haytimooshii Abdulaahi Yuusuf usoo waqtiyay dhiminyaasku kutabi.
War allaha u naxariistee madaxweyne Cabdirashiid asagoo wakhtigiisu dhammaan buu ka tegey.
War Maxamed Siyaad baa soo tegi maaya leh aa wakhtigiisu dhammaado ka tegey.
War waxaa la yidhi xilka ruux ku tolanoo ma jiro taagan weligii, ninba maalintiisuu ka talin waana tegayaa. Intay tiisu socotoo shakhsigu tiin baraha haysto, dadka wuxuu taraa lagu tixgelin, Noqonna taariikh.
Waroor mahaysiina guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan Xaliimo Yarey waxaa loo doortay guddoomiyaha guddiyada doorashooyinka dalalka Carabta oo dhan.
War Carabta doorasha kama dhacdee, Xaliima maxay guddoominaysaa?
War doorashadii Soomaaliya oo Xaliima qaba laheed waa tii laga diidoo layidhi mid dadbanaan rabnaa. Marka Carabtu ma tii dadbaneeday u xiiseen?
Eratun aragay ashuunka fuula biyi masheena doona.
Warmadeeyo war mahayside, midda dadban xataa Carabtu ma haysato.
Waa yahay guddiyada Xaliimo guddoomiyaha looga dhigay fashion miya?
Barankii wu.
Ma huwa election miya?
Warwar ma haysiina guddigii doorashada Kenya waxay dhaheen shaqaale ka tirsan guddigaa la weeraray. Ogaada, weliba Kenya weli waxay ku jirtaa murankii doorashada.
War garsooraan ku kala baxaynay ku dhaheen, qaladna maaha.
War ma siyaasad iyo sharci laysdhexgeliyaad leedahay qalad maaha?
War sharciga haddii lagu kala baxayo ma qalad ba?
War gari laba nin kama wada qoslido.
Kollay mukulaal goorgobasho biyi maku waraabasa.
War Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi haddii raashin la'aanta iyo abaar dalka ka jirta lagu sii jiro, waxaa laga cabsi qabaa in dadku ay bannaan baxaan.
Aga war madada abaar haysaa bannaan bixi maba dhaqaaqi karaane.
War Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxau yidhi sameeye saahiraa dhaco igu sawiru socamee.
War Allah kaa cafiya, Cabdiraxmaan Shirib ma yaqaani.
Soomaali dhoylay horay ma uu soconaa ya dheegi jari.
War waxaad ka tagtay misasaba xumaantiyo silaacaad ku noolaan.
War hadda waxay mare ma soconnaa a ee nagu kala wada.